Dad badan ayaa waxay dhaheen sheekhan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu caayay, ee naga jaahil bixi sheekhow. Waxaad tiri nabiga ayaa injir gashay.
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican, si fiican u dhagaysta jawaabteeda. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam dadka waxaa ugu jeclaa saxaabadiisa. Saxaabadiisii ugu jeclaa wixii ay nebiga ku sheegeen sal alla alay wasalam annagana waa ku sheegaynaa. Wax Nebi Maxamed saxaabadiisu ay ku sheegeenna ceeb ma ah, aflagaadana ma ah, meel kaga dhacna maaha. Mabay idinla tahay Caaisha oo nebiga xaaskiisii uu jeclaa iyaduna jeclayda inay Nebi Maxamed caayayso? Ya Anas ibnu Maalik oo nebiga khaadimkiisiiyo 10 sano u khidmaynayay inuu nebiga ku sheegayo wax duritaana ma idinla tahay? Maya. Sidaas daraaddeed mas'alada fahamkeedaa la khalday, wadaaddaana si khalada u isticmaalay, dadkana ku lugooyey oo si khalada ee muxuu ahaayey u fahansiiyey. Masaladu waa basiit, wayna fududdahay siday u soo aroortay haddii loo fahmo. Axaadiis dhowraa ku soo aroortay. Xadiidka koobaad waa xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yaala. Anas bin Maalik baa nabiga ka warinaya. Gabadh la yidhahdo Umu Xaraam bintu Milxaan ayuu nebigu gurigeeda yimid sal alla alay wasalam. Markuu gurigeeda yimid, xadiis dheer weeye, ayuu yaro seexday. Timaha nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayay waxay bilowday inay ku samayso falyi, ku samayso falyi saasuu leeyahay. Falyigaasi markay culimmadu ay sharxayaan waxay leeyihiin waxay ka baadhaysay injir bay ka baadhaysay. Yaa yidhi sidaas? Waxaa ku fasiray Imaamu Nawawi, waxaa ku fasiray Ibni Xajar, waxaa ku fasiray Qastalaani, waxaa ku fasiray Cayni, waxaa ku fasiray Ibn Xajar Ibn Xajar Alhaytami, waxaa ku fasiray Manaawi. Aimadii xadiidka fasirtay baa saa ku fasirtay. Midkaa mid ka dhow baa jira. Sunanka waxaa ku yimid xadiidu Caaisha. Waxaa la weydiiyey nebigu gurigiisa markuu joogo see buu ahaa. Waxay tidhi bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, gurigiisuu ka adeegi jiray, reerkiisuu kaalmayn jiray, maradiisuu nebigu sal lla alay wasalam injirta ka guri jiray. U fiirsada, Caaisha dhahaysa, maaha Sheekh Umal maaha, ya waa Caaisha oo nebiga xaaskiisiiya. Haddaad tidhaahdaan nebigay caydayna idinka idiin taallaa. Anugu waxaad igu haysataan maxaad u af soomaaliyeysay, ya maxaad af Soomaaliya ugu fasirtay maad igu haysataan? Caaisha sidaa leh sal alla alay wasalam radia allahu tacala canha. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ku sheegaysaa tawaaduciisa iyo siduu hoos isugu dhigi jiray iyo siduu bini aadam u ahaa iyo noloshuu ku noolaa bay sharxaysaa. Waxaa intaa dheer iyaduna Abu Daawuudka ku yimid Zaynab binti Jaxsh oo isagana xaaskii nebiga sal lla alay slam iyaa iyaduna sidoo kale nebiga ku samaynayay sal alla alay wasalam, oo iyadoo hawshaa haysa weliba dumar intay soo dul istaageen oo ku dul sheekaysteen ayay dumarkii fiirisay oo ku mashquushay. Markaasuu nebigu ku yidhi naa mashquulka dadkan kadaata muxuu ahaayey afka ka hadalo shaqada wad buu nebigu ku yidhi sal lla alay slam, hawsha wad iska daa muxuu ahay dadkan kadaata ood ku mashquulayso. Iyadana Abu Daawuudku ku yaalla. Intaasoo dhan ka imaada. Waxaa jira xadiid sugan oo Abu Saciid Alkhudri laga wariyey oo laga wariyey Cumar ibnu Khataab oo saxaabo kale laga wariyey oo sheegaya nebiye hore oo dhintay Ilaahay inuu ku ibtileeyey injirta oo injirlaysay. Masaladaa u fiirsada. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay ambiyo horoo tagtay oo nebiga ka horreeyey ayaa Ilaahay intuu injir ku ibtileeyey oo ku imtixaanay oo ay gashay bay laysay nebiyadii. Waa xadiid nebi sal alla alay wasalam. Marka haddaad Nebi Maxamed ictiraadaysaan iyo haddaad Caaisho duraysaan iyo haddaad Zaynaba binti Jaxshi duraysaan iyo haddaad Anas duraysaan, idinka idinta Allah. Haddaad aniga igu haysataan maxaad u soomaaliyeysayna, dee Soomaaliya waa war kale, diinta dhan waan soomaaliyeeyaa, soo saas maaha. Dayib, waxaa imaanaysa markaa kadib nebiga sala alla alay wasalam iyo ambiyada in arrintaa lagu sheegaa ceeb miya? Maya. Jawaabtu waa maya. Innagaa u qaadanay Inay aflagaado iyo ceey iyo meel kaga dhac tahay, laakiin ma aha. Waxayna u ahayn baan idiin sheegayaa, injirtu nebiyada jidhkooda kama dhalanin, kumana dhalanin. Maxaa yeelay inta badan meel wasakhay ka dhalataa, iyaga kumana dhalanin, kamana dhalanin. Laakiin meel injirle, dhul injirle haddaad joogto oo dadkii ay ku jirto ood la nooshahay, intay ka soo tagtay maradaada geli, oo intay ka soo tagtay jidhkaaga geli, oo waa cayayaan dadka qaniina, oo waa sida kaneecadoo kale, oo waa sida jidhacoo kale, waa wax bini aadamkii cunoo dhiiggiisa qaniino waayo. Sidaasoo kale markay tahay, kama dhalanayso axaadiistaasi in la sugo in nebiga sal alla alay wasalam la yidhaahdo yacni wax weeyaan ama wasakh buu lahaa, leanna waa dembi weyn, waa culus tahay. In la nebiga sal alla alay wasalam ur buu lahaa, waa dembi culus, sax ma aha. Waa udgayey nabigeenu sal lla lay slam, nadiif buu ahaa, waana udgahayey. Laakiin waxaan waa cayayaan dhulka jooga, waa cayayaan saxaabadiisa ku jira. Yacni waxa weeye iyadoo xaj lagu jiro, xaj socdo, ayaa saxaabada qaar ka mida intay gashay bay jidhkooda iyo timahooda iyo kulli ay ka daadatay oo uu khatar galay, oo nebiga rasuulka ilahi maxaan sameeyaa, timaha xiir baa lagu yidhi isagoo xarman. Masaajidka nebiga sal lla lay slam waxaa sugan inay injirtu ku noolayd, ay sugan tahay, oo saxaabada qaar ka mid a xataa ay ku dili jireen, oo iyagoo salaada ku jira intay fuusho ay dili jireen. Marka bii'adaa ayay ku noolayd. Hadday bii'ada ku noolayd, nebiguna bii'adu ku dhex noolaa. Wax nas ah oo dhahaya nebiga sala alla alay wasalam cayayaanka noocaasi uma dhowaan karo, agtiisana ma mari karana, lama hayo. Bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, sida bini aadamku u noolaa. Cayayaanka bini aadamka dhiba nebiyadoo dhan bay dhibi jireen. Sidaas waaye. Ceebna ma aha, aflagaadana ma aha, meel kaga dhacna ma aha. Hadday tahayna saxaabadu kuma tilmaameen, ayagaa nebiga inaga jeclaa, mayna ku sifeeyeen, way ka ilaalin lahaayeen. Culimmadu mayna ku fasireen hadday meel kaga dhac tahay. Laakiin innagaa si khalada u qaadanay, faham khaldan baa laga bixiyey, wadaaddaa si khalad u isticmaalay oo malaha is yidhi muxuu ahaayey wadaaddo kaloo ishayaan kaga takhallusa oo uga faa'iidaysta. Masaladu halkaasay martay. Amaa asal ahaan marka la yidhaahdo axaadiistaasay leedahay, culimmadaas faraha badan iyo qeyrkood baana fasiray. Annaguna wixii saxaabada ka sugan culimmaduna mareen ubaan maraynaa, xataa haddii ummadda oo dhan ay dhinaca kala marto oo qayla kacdo oo la wada oriyo oo la wada dagaalamo, wixii kutubta ku yaalla waan raacaynaa, wixii saxaabada nebiga ka sugan ee rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam waan raacaynaa, halkaasaana ka diin dhiganaynaa. Marnabana ma aha wax nebi Maxamed sal alla alay wasalam ceeb ku ah, leanna ruuxii nebiga ceebeeya ama nebiga dura ama nebiga xumaan ku sheegaay inuu gaaloobayo shaki ma laha, oo uu diinta ka baxayo, waa la isla ogolyahay. Laakiin middani ma aha meel kaga dhac maaha, saxaabadiisii baa ku sifeeyey, annaguna wixii saxaabadu sheegeen unbaan fasirnay.